Waxaa goordhow warbaahinta la hadlay guutooyin ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaasoo caddeeyey inay ku biirahayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya Gorgor iyo Haramcad ee maalmihii ugu dambeeyey lagu daadguraynayay ilaa iyo maantaba la geynahaya deegaanka Raaskamboni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose. Ciidanka hadlay waxa ay sheegeen in muddo badan ay usoo samreeyeen maamulka Jubbaland, balse aysan xabad baana dhoola xataa aysan ku qabin madaxweynaha wakhtigiisu u dhammaaday Axmed Maxamed Islaam. Warbaahinta ayay goordhow la hadleen, waxa ay caddeeyeen mowqifkooda iyagoo sheegay inay ku biirayaan ciidamada dowladda, islamarkaana aysan dib uga sii madahaan doonin maamulka Axmed Madoobe. Ma aha markii ugu horreysay oo ciidan guutooyina oo iswato kuwa daraawiishta Jubbalandna ay ku biiraan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo aada iyo aada u tiro badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey si toosa ugu biirahayay, waa kaana muuqaaladeena idinkula wadaagay. Bal inta ayna dul istaagin ciidankan iyo cadadkooda iyo tiradooda, intayna dul istaagin, bal wax yar horta muuqaalka ila daawada. Runaantii horta anigu muuqaalada ma qaati, wararka aan idiin soo gudbiyo iyagoo muuqaal ah mar walba waan idinla wadaagi karaa, laakiin ma jecli inaan muuqaal qaato. Dhegaystayaasheenna ayaa igu khasbay inaan muuqaalka waxyaabaha aada iyo aadka maaragtay loo danaynayo inaan usoo dhigo. Marka muuqaalkan sidaas baan usoo qaatay, ha layga raalli ahaado inaan idinka wixogayn idinla wadaago si toosa aan idinku soo gudbiyoona idinka kala googoynin ayaan jeclahay, laakiin lagama maarmaan bay noqotay inaan muuqaalkaas soo qaadno. Muuqaalkaas waa ciidanka aan ka hadlayno, waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, maanta mudaaharaad baa waxaa la yidhi waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Mudaaharaadka Kismaayo ka dhacay, page-keena Warsame TV ee Facebooka waan soo dhignay, iyadoo sawiraa baan soo dhignay. Waxaan idiin soo qoray warbal soo tiriya inta Axmed Madoobe taageersan magaalada Kismaayo. Sawirada halkaas baad ka fiirin kartaan, page-ka Facebooka ee Warsame TV baad ka fiirin kartaan. Haddana waa ka korkeena saaran oo waa intaa yar ee aargada taagtaagan weeye. Taasi maxaa marka ay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa bulshada magaalada Kismaayo inaysan Axmed Madoobe rabin oo xoog iyo sandullo un uu ku haysto, oo bulshadu cabsi un ay la aamusan yihiin, aysan Axmed Madoobe rabin. Waa sida Axmed Madoobe meesha maanta bulshada reer Jubbaland ay ka taagan yihiin weeye. Taana iyadana mid iyo labo ayaan ka oran doonaa hadduu Alla. Dhinaca kale, Axmed Madoobe wuxuu miciin biday Etoobiya. Ciidankii gobolka Gedo jooga Itoobiyaanka ah buu codsi u diray. Waxa uu ka codsaday in loo soo gargaaro, ciidamo loo soo diro, la garab qabto ciidamadan dowladdu ay ku daadguraynayso gobolka Gedana laga hortago. Iyadana go-aanka Etoobiya ay ka qaadatay codsiga Axmed Madoobe iyo waxyaabaha laga filan karo waan dul istaagi doonaa, iyo awoodda ay ku biirin karto Axmed Maxamed Islaam iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne ciidankii aad dhegaysateen ee muuqaalkiisa aad dhegaysateen waa ciidan ka mida ciidanka daraawiishta Jubbaland ee weliba muddada badan soo halgamayey. Waa halyeeyadii la dayacay ee la dhibaateeyey ee Axmed Maxamed Islaam uu dhibaateeyey, xuquuqdooda uu duudsiyey wey. Raggaas waad arkayseen, rag waaweyn oo aabbayowgan la eg baa ku jira. Ma u malaynaysaa maanta inay ciidan qorteen? Ma aysan qoranin. Ragga waa Jooray, waa Kulmiyow, waa raggii la yaqaanay ee deegaankaasee looleydahaa ee waxa weeye deegaankaa deganaa weeye. Laakiin maxaa helay? Ciidankii bay ku biireen, mudday ka mid ahaayeen, waa saraakiil guutada koowaad, unugta koowaad ayaa weeye ciidankaasi. Wax xuquuqa oo la siinayey ma jirin. Horeyna waan idinku sheegay oo waxaan idhi, war Axmed Maxamed Islaam ciidanka daraawiishta Jubbaland wuu dayacay, ciidanka daraawiishta Jubbaland wuu dayacay. Runta markii laga tago, waxa weeye runta laga hadlo, Axmed Madoobe xeryaha ciidanka raashin buu dhigaa, raashin baa loo geeyaa, laakiin wax kale oy arkaan ma jiro. 6 bilood markay iska joogaan ooy raashinkooda iyo bariiskooda qalalan iska cunahayaan ayaa waxaa la siiyaa 200 iyo 150 iyaa loo tuuraa. Intaas bay markay waxay ka dhigtaan saabuun saabuun iyo ninkii waxa weye xoogaa jaad cunahaya iyo ninkii meel u tuuranay iyo u tuurtaa. Markaan saayna leehayna mucaaradnimo maahee, waa xaqiiqda dhabtaa ee ciidanka Jubbaland wey. Cid walba oo walaalkii uu ku jiro ama ina adeerkii uu ku jiro ama aabihii uu ku jiro nagu fahmi karaa. Anigu laba aabbahay la dhalatay baa ku jirta iyo laba saddex ila dhalatay baa ku jirta oo aniga waxa weeyaan meel layga jirin oo saacsaacadaan u wada hadal. Wax ay qaataan oo mishaara iyo wax la siiyaay ma jiro. Ciidankaasi waxba ma qaataan, mishaara ma qaataan.
Xaqiiqadu waa sidaa. Dhammaanna dhalinyarada joogta dee Jubbaland waa dhalinyaradeenni, waan isgaranaynaa, waxba ma qaataan, oohintaa ka dhammaatay, meelay u cararaan bayba la-aayeenba. Mar haddii la yidhi marka ciidanka dowladda waxaa la siinayaa mishaaraa la bixinaya oo ciidanka dowladda mishaar bay qaataan oo jagooyin baa la bixiyaa, waa loo kala orotamay, waa loo kala orotamay. Marka taasaa horta keenaysa ciidankaas waa isdhiibeen, waxay ku biireen ciidanka dowladda, waxay qaateen mawqifka dowladda, waxay qaateen waxa weeye inay dhalinyaradooda Haramcad iyo Gorgor inay garab istaagaan ayay qaateen. Macnaha markaasayna leeyahay waa xaqiiqda dhabtaa ee raggaasi ciidanka weye. Weliba muuqaalkeennii hore waa kaan idinkula wadaagay oo inay xogta aan ciidanka Daraawiishta Jubbaland ka hayo, waxay dhaheen cid meesha ku hadhaysaay ma jiro, cid meesha ku hadhaysaay. Ninka saa ay dhahaya waa nin weli ciidanka ku jira, nin weli ciidanka ku jira, weli aan micnahan ku biirin dowladda weye, ciidanka dhexdiisa jooga. War meesha cid ku hadhaysaay ma jira, nin walba fursadii uu ku aadi lahaa ee ciidanka ugu biiri lahaa, Gorgor iyo Haramcad ugu biiri lahaa unbuu sugayaa baa layidhi. Halkaas bay horta ciidanka Daraawiishta Jubbaland uu Axmed Madoobe marinayaa. Cid maanta Axmed Madoobe rabtaay ma jiro. Meesha ciidankii uu ka kala dhaqaaqay, saraakiishii ciidanka dowladda ku biirayaan, ciidankii waxa weeye sii qulqulahayo, intii uu diro dhaho ku soo weerara Raaskambooniba, ciidankii baa lala hadlay, waxaa la war halkee joogtaan? Halkaa war halkaa baan soo maraynaa, fidmo wadihii baana soo diray, waan kasoo tagnay. Meel loo istaaga, dhexda noo istaaga, dhexda noo istaaga. Hadda xalay niman saraakiil ah oo ka goostay oo ciidan yar watay ayaa halis galay, oo nimankii khawaarijtaha ayay halis u galeen. Intay lumeen markii jasiiradda guddoomiyihii ay meeshii geeyeen baa meel gol ah baa lagu daadiyey. Goshii lagu daadiye kooxihii baa dee dhulka jooge, sidee yeelayaan? Dhulkii ma yaqaanaan, way lumeen, halis bay afka u geli. Xilli dambe oo siq dhexa ah ayay heleen lambarkii, waxay heleen ciidanka dowladday heleen. Arbaaley war halkaa iyo halkaa ayaan ku go'doonsannahay ee geel bolooyena soo gaadha. Halkiibaa gurmad loo diray oo ciidan loo diray oo lasoo badbaadiyey. Ilaahay baa kooxdii khawaarijta ahayd ka soo badbaadiyey gollaha iyo dhulka hawdka ku jirtay. Ciidanku marka si talantaali ah ayuu u goosanayaa. Ma aha mucaarado, markaasayna leeyahay mucaarado ma aha. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland waa ciidankaydii, waa ciidankaan ku xisaabtamayay, waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, waa ciidankii ulaha, laakiin waa la dayacay, dayac baa ku dhacay, dhibaataa ku habsatay. Dhibaatada annaga shacabkaa nagu habsatay baa iyagana saamaysay oo ku habsatay. Meel ay kalo miciin bidaan bay waayeen. Nin isagiiba waxaa weeye is daryeelila oo wixiisina ganacsiyo gashaday oo aan ciidan fiirinaynin oo maskaxda xataa inay isku dardarmatay aan u malayn oo aan ninka xanuunsanaya lugta jiidaya aragtayna dhudhudhuqdhudhuqlehe maxishoodaha ah ayaa ciidanka hortaagan. Maxay samaynayaan marka? Sheega waxay samaynayaan. Meel kaley aadaan bay waayeen. Ciidanka waxaa la rabaa inuu isbeddel uu ku dhaco. Ka soo qaad ninkan waxaa weeye doorasho la galo, loo tartamo, musharaxiinta waxa weeye ay ku waxa weeye ay hami uu galaa la rabaa ciidanka. Waxaa la rabaa ciidanka in mishaar la siiyo, in raashin la siiyo, in waxa weeye la dalacsiiyo oo darajooyin ay helaan. Waxaa la rabaa ciidanka in koosas dibada loo diro oo koosas ay soo qaataan. Intaaba Jubbaland waa ka qatan yihiin. Jubbaland ciidankeedu intaaba waa ka qatan yihiin. Meesha marka dadkan ma derbi la dhisayba, derbi baaba cabaar markuu joogo dumaba, derbi miya ciidanku? Macquul ma noqonaysa. Marka taasaa marka sabab u ah ciidanku inay horin horin iyo koox koox iyo unug unug inay isku dhiibaan. Duqi Axmed Madoobe ahaana Ilaahay unbaa un waxa weeye welwel kugu dha ilaahane, welwel baa ku dhacay iyo dhibaataa ku dhacday. Maanta shacabkii wuxuu yidhi waxaad oranaysaan in yaroo haweeno waxaa gurubyo ku jiro, waxaa jira gurubyo loo sameeyey oo qaylqaylyaa jira, mar walba wax dhacaan qaylqaylya. Intiibaa aargada Kismaayo la iskugu soo saaray oo magaalada saa u dhex wareega lahaa Jubbaland baan taageeraynaa, Jubbaland kotobeeye ma dhama iyo carruur iyo haween waa Jubbaland baan taageeraynaa, Axmed Madoobe, Xasan sawiradiisa hala gubo, hala gubo. Xasan waktigiisiba waa dhammaaday. Haddii sawiradiisa la gubo muxuu soo kordhinaya? Haddii xataa la gubo, haddii la daayose maxay soo kordhinayaan? Xasan waktigiisana waa dhammaaday, hal sana u dhiman, doorashaa la gelayaa. Midda labaad, Axmed Maxamed Islaam ceeb baa ku dhacday. Haddii xataa madaxweyne kale u imaado, dee ceebtan kamaba dhaqmaysaba, ceebta ku dhacday kama dhaqmaysa. Ciidan 13 sanaad horjooga u ahayd oo kaa kala dareeray, maanta amnigiisa wax ilaaliyo xataa inuusa haysanin baan anigu aaminsanahay oo uusa isku hadlaynaynin ciidanka. Magaalada Kismaayona kama bixi karo oo afarta gaar ma bixi karo. Nin meeshan oo geel jirahoo dheeri badan waxa wey Xamse ay dhahaan oo tiisa mooyeen tu kale aan dhegaysanin ayaa afarta gaarba ka godoomiyey.
Marka nin waa ceeboobay. Marka Axmed Madoobe waa ceeboobay. 40 qof dadan dhanay buu banaanka iskugu keenay. Waxay ka turjumaysaa marka inaysan shacabka Jubbaland aysan rabin ninka. Shacabka Jubbaland inaysan rabin ayay ka turjumaysaa. Niman yaroo qaaqlayaal iyo dad yaroo waxa weye 10 10 dollar loo tuuro bese oo bishii toban toban kaa qaato gurubyo ku jira, intaa besoo haystaa. Bulshada inta kale waa dhibanayaal. Magaanta magaalada Kismaayo aad ka dareemi kartaa, layskuma soo bixin, cid u soo baxday ma jiro. Dad gudaha jooga Kismaayo aan wacayna waxay ii xaqiijiyeen oo ay sheegeen, war cid rabta ma lahay dheen, ninkan Ilaahay ummadda ha dhaafiyay dheen. Anigu maxaan ka doonay laaba ninkan meesha iska isku caanasho mar iska taagan, dadka hortaagan wuxuu qabanaya jirin. Ha hortaagnaadee, madax badan oo Afrikaanaba dadka hortaagan hadduu wax qaban lahaa wax bay ahaan lahayd. Hadda sida ninka Ismaaciil Cumar Geele oo kale feeri, Jabuuti dhalow ka wada dhigay. Haddii sidaasoo kale uu ahaan lahaa, 13-ka sano wax muuqda uu qaban lahaa, oo dhulka maqan uu xorayn lahaa, oo wadooyin uu dhisi lahaa, oo xuquuqda dadka u qaybin lahaa, oo lacagahan uu ganacsiyada waaweyn ku samaystay uu ciidanka siin lahaa, oo ciidanka darajooyin siin lahaa, oo dowladnimo iyo haykal uu isticmaali lahaa, oo jabhadnimadan uu hadda ku hogaamin uu ka dayn lahaa, dee waaba la iska haystaa la dhihi lahaa, waa la taageeri lahaayoo dee waa lagu khasbanaan lahaa, dee waa nin wax qabanaya la dhihi lahaa. Maanta magaalada Kismaayo saddex wadda basuu ka sameeyey: midda dekada aadaysa, midda gurigiisa aadaysa iyo midda garoonka aadaysa. Labadaa basuu laami ka dhigtay. Bal meel kale sheega, war soo qoran Kismaayo wada dhegeysanaysaani, ma meel kale aad ogtihiin? Ma jirto meel kaleto. Muxuu qabtay marka? Maxaa lagu taageeri? Shacabku way arkaan. Intaa waxaa sii dheer dil, dhac, boob, cagajuglayn, handadaad, tarxiilid, balaayaa sii dheer. Waxqabad la-aantii intaasoo haddana kusii darsaday amni daro. Shacabku walwal buu ku abuuraya. Qof maanta xornimo ku joogi kara deegaankiisa ma laha oo Jubbalandna ma jirto, markii laga reebo dee gobolka Gedo oo de isaguusan awoodba ulahayn oo wax awoodoo saameyn uusan ku lahayn. Markii laga reebo deegaanada uu joogaan ka hadlaya. Ninka maxaa lagu taageeraya marka? Wax lagu taageeraayey haba yaraate ee ma jirto. Marka shacabku maanta waxay muujinaysaa sida ay u naceen. Dhinaca kaleeto wuxuu codsi u diray ciidanka Etoobiya ee jooga gobolka Gedo: "Ila qabta, ila qabta, maxaad iga dhowranaysaan? Kenya garabkayday ka baxday, maxaad iga eegeysaan?" Intuu ku ooyey ayuu yihi, "Ila qabta," buu yidhi, "dowladda federaalka ila qabta." Arbaa kaarayaashii ba Etoobiya soo kacsatay. Shacabka waxaa la yidhi, haddaa isla dhaqaajisaan ciidanka Etoobiya oo dhaqdhaqaaqa joojin weydaan, dee tii inagu dhacdaa annaga waxa weeyaana weydiinin hadhow waan isfara saaraynaa. Ku noqdaa leexeryihiina. Guddoomiyaasha degmooyinka intooda badan waxay la safan yihiin in ciidanka dowladda federaalka la keeno oy deegaanka ay amni ka dhigaan. Marka ciidanka Etoobiya dhaqaaqa waxaa la jooga, waddanka waa Soomaaliya, mandate baad ku joogtaan, ciddaan mandate ku joogin de waaba lala xisaabtami, bixitaankiinana waa dhow yahay, suga baa la yidhi, halkiina ku jira xeryaha, shacabkaa isku kicinina baa la yidhi. Haddii kaleeto waxaad kala garan waayeysaan argagixisadii iyo shacabkaad kala garan waayeysaan. Marka jooga baa la yidhi. Xeryahooday ku laabteen. Shalay bay tay dhaqaaq sameeyeen, dhuf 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 soo siiyeen bay haddana halkoodii ku laabteen. Axmed Madoobe marka mana soo gaari karaan, diyaaradna uma soo diri karaan oo meeshaa kama soo qaadi karaan oo diyaarad halkaa mari kartaa ma jiro. Go'doon buu magaalada Kismaayo ugu jiraa. Waxbaa la caana shubi iyo ergaa imaanaysa iyo dad baa imaanayo caleemasaar ka qaybgeliyo, waxaa waxba kama jiro. Dad baa imaaday, qaaqlayaal oo youtuberle iyo waxbaa ay imaaday, laakiin hadduu xataa xaflad dhigto iyo hadduu dhiganinba dee waa isku mid. Inuusan meesha doorasho ka dhicin waa la ogyahay, inay waxa ugu qaad xaaraantay waa la ogyahay, inuu isagoo waktigiisa dhamaaday 3 sano iska fadhiya waa la ogyahay, inuu bulshada uu dhibaateeyo isbeddel loo baahan yahay waa la ogyahay, in bulshada reer Jubbaland aysan rabin cid walbaa garanaysa. Marka hadduu isku caanashubiya, hadduu xaflad dhigtay iyo hadduusan dhiganinba dhib ma laha, waxba saamayna ma laha. Marka halkaas horta Axmed Madoobe uu marahayaa. Wakti yar haddii la helo dad isku duuban oo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed dhiirigeliya iyo madaxdu ay ka dhabayso, oo Xasan iyo Xamse musuq maasuq raguu hadheeyo dilooday weeye, ay intay ka dhabeeyaan dhaqaalaha ay meelaha ku kala qaadanayaan ay ciidanka ku promote gareeyaan, Axmed Madoobena waa lasoo qaban. Isagana waxa wey haddaan lasoo qabanina wuu carari oo doon buu ku baxsan ama jilib buu iska dhiibi, labadaa mid bay noqonaysaa. Waanaad arki doontaan haddii toddobaadkan soo socdo sida lagu wado Axmed Madoobe, ama jilib buu iska dhiibi ama wuu baxsan oo waxa weye maraad buu baxsan.